Arooska Kiin Jaamac, fanaanada weyn ka dhacaya magaalada Dubay, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, 27-da habeenka 28 soo galayso. Waxa waaye cawada aan joogno kale waaye, mataqaanaa, haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu ka dhacaa, macnaha habeenka Sabtiga Xad soo galayso oo ka dhaca magaalada Dubay. Arooska waxa waaye Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa la aroosaa. Waxaan leenahay hambalyo. Shariifka fanaaniinta, dadka caanka, wariyaasha, waxa waaye xogtooda daha gadaashiis ninka soo gudbiyi waaye. Sidaan dad badan oo caana aroosadooda aan kugu sheegay uu ka mid yahay fanaan legend Marwaan Yare, saasoo kale haddana hordhac idin kugu sheegaa Kiin Jaamac waa la aroosa. Waxaa aroosa nin reer Somaliland kasoo jeedo. Muhiim ah qabiilkiisa waxaas inaa ogaataan, laakiin waa gadaalka ogaanaysa, dhib ma lahan. Waxa waaye wuxuu ka dhacaa magaalada Dubay. Fanaaniin badanaa lagu casuumay, dad badan oo caan qaarkoodna way tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye waxaan leenahay walaasheenna hambalyo. Sidaa ogtihiin, Kiin Jaamac aroos horaa ka khasaaray, mataqaanaa, guur xun, aroos hore, guur hore aa ka khasaaray, mataqaanaa, Maxamed Alta yarkan reer Maraykana guursaday, waxa waa ka khasaaray. Haddana waxaan leenahay hambalyaan leenahay arooskeeda kale, mataqaanaa, Ilaahay ha soo barakeeyo. Waxa waaye ilmo owlaad Allah sii gabadha miskiinta. Gabar fiican waaye, waxay ka mid tahay fanaaniinta dhow ana waa jeclahay ayadlaak, waxay ka mid tahay fanaaniinta sida khaaska aan u taageeray ka mid tahay, mataqaanaa. Kiin Jaamac fanaan culus waaye. Heeseedana waxaa u jeclahay heesta laayo "Garoosha ceelkaagani hay ii gelisaa kiyan ku goobays". Garoobada markaan sabayo, qof garoob markaan ka helo inaan shukaansado, heesaas u diraa, mogtahay. Weli waxaa jeclaa garoobada hal dhalki, laba dhalki, ugu badan ilaa saddex dhalka adiga. Kuwaas masaakiin waa mugta adiga. Laa garoob afar dhal iyo shan dhal iyo waxa waaye waa half way of the champion waay. Macnaha waxa waaye koox dhan waaye, waxa waaye lagama bixi karo. Marka waxa waaye hal dhal iyo laba dhal iyo waa super waay, waa iska fiican yihiin. Haddays wax dhalna kasii fiican, hadday gabar tahayna kasii fiican. Marka heestaana u diraano, wallahi bilaa tala, "Garow jaceylkaagani adaa ii goobaysaa nafta", waa heesada u jeclahay waay. Marka heesa badan ay qaado, aad aad super waa gabadhan. Marka waxaan leenahay hambalyo, mataqaanaa, arooskii waxa waaye aad ku liibaanto, kiina Allaha kaaga dhigo, kii aad ku degi laheed Allaha kaaga dhigo, kii oo mataqaana ninkaaga waxa waaye ku dhaqa laheed oo ilmo baarana Allah ku siiyo, ku ducinaynaa. Asxaabteed dhan waa ku ducinayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa, waxa waaye dadka badanaa waa yaqaanaan xogeyga aniga. Dad waxaa laga yaabaa hadda arka dhahayo, "War aniga ma maqline, gabadhaaga goorma la guursanaa?" Iska suga. Cawada waxa waaye 21 hadda galnay, mataqaanaa, mar dhow 20 iyo waxa waaye, mataqaanaa, labaan kusii soconaa haddii ilaa yidhahdo. Mataqaanaa, waxaa ka dhiman 6 maalin ka dhiman. 6 maalin kadib hindhiina macaline meeshaana ku arkaysin haddii ilaa yidhahdo, mediyaa ku arkaysin arooska Kiin Jaamac. Fanaaniin waaweynaa imaanayo oo qaarkoodna Soomaaliya ka imaanayo, qaarna Kenya, qaarna Maraykanka ka imaanayo. Hindhiina ku arkaysin. Mar kale markaan waxaan leenahay, adaa ii goobaysa Kiin Jaamacay, arooskaagani waxaan ku leenahay hambalyaan ku leenahay. Kiin Jaamac, arooskaagi waxaan ku leenahay hambalyo. Wiili caanan, gabadh caan Allah kaaga dhigay. Salaamu calaykum.